Waa nabad qabaa, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaada halka naga daawata waa kanaalkeena Areer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xag hoose nugula wadaagtaan. Si kastoo ataa asxaabteeda qaaliga ay mar labaadii muuqaal cusub waxaan ka wada hadlaynaa laba mawduuc oo yacni laba mawduuc oo haddana kala duwan, sina ay isku mid yihiin, marna farxad wata, marna murugo wata. Bal waxa weeyaan labada si program aan idin haya waxa weeyaan arrinta Faarax Murtiile oo soo hadlay iyo sidoo kale showga Suldaan Seeraar uu ku qabsanay magaalada Hargeysa. Labada mawduuc waan ka wada hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku horeynaa, hadduu Ilaahay nafta baaqi inooga dhigo, arrinta murugada leh marna farxadeeda wadata ee abwaankeena Faarax Murtiile, maasha Allah, oo ugu dambeyn soo hadlay oo soo jawaabay, dad badanna runta gacanta ka saaray, dad badan oo social media ku jira oo qaabo kala gedisan uga hadlayana runta gacanta ka saaray. Anyway, Faarax Murtiile wuu soo hadlay. Bal mawduuc yaro gaaban oo mawduucaasi khuseeya iyo qaabku inoola hadlay iyo yacni waxyaalaha ina yidhi ayaan rabaa muuqaal yaro kooban uu soo duubay inaad marka koowaad ila soo wada aragtaan. Asxaabay, waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh, Ilaah inagoo aan jirin dadka naga dhigay, ina nooleeyey ayaa mahadda iskale. Ilaaha ila dili doona, ila xisaabtami doona, mahadda iskale. Waa nabad qabaa anigu, waana fiicanahay. Shil baan galay. Shilkan waxaan galay magaalada Manchester iyo Birmingham dhexdooda, la yidhahdo Stoke maa la yidhaahdo. Aniga Faysal meel baan ahayn, maxaa gaarigaa naga xumaaday, dabeetna meel baan dhiganay. Waxaan radinay afartaba. Markaa gaari kalana dul maray, gaariga gaarkaasi dul maray. Markaa dad kala badan ayaa shil isaguna meeshii shil badan buu noqday. Marka waxaan baraarugnay waa ku dhex jira gaari dhexdiis oo nalaga soo saarayo, gaarigii la jarjaray. Markaas maalin baan la dhimanaya, Ilahay baan taala ka dhigin. Dadkana jecel baryadoodii Ilahay noo aqbalay. Waan xulanayaa mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed. We love you so much. Walaalka waxaan uga salaamayaa Ibn Show iyo Bashaar Cali Baanda, Taxkiin Geed Fareere iyo Amaara Cali Shoobaro. We love you baan leenahay. Dadka waa laga soo hadlay markay ahaayeen. Thank you very much. Nin baa wax la bari jabay, wuxuu yidhi: Boodada markii aan ka jabay boqon guudkiisa, habeenkiiba way baranaa bahalka cawlaaye, bacadhays inay babay tiri beerka ogsooni badarays dhammaanteen gaduba ogeysay oo aan bogsan u jecla beerka ogsooni, abaal bara, abaal bura, abaal baryo dheeraada midba kiisa kaan ugu bedeli boorka ogsooni. Markaa walaaladeeda iisoo ducaynayey, thank you very much. Walaaladeda aan isoo ducaynayna, thank you very much. Ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wala farxantideedna, waa nabad qabaa, alxamdulilah.
Okay, waa soo wada aragteen. Kaasi waxaa Faarax Murtiile oo jooga London. Ugu dambeyn, alxamdulilah, maasha Allah, waad aragtaan jooga aada qurux badan. Walow uu xanuunsanayo, haddana sidii hore wuu dhaamaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kale, Ilahay bay mahad u sugnaatay. Anuguna insha Allah dadkii halkan uga duceynayay baanu ka mid ahayn. Dad badan baa social mediaha ka hadalhayay, dad waqtigan xaadirka ka hadlay, dad badan oo markii hore yidhi Faarax Murtiile wuu dhintay oo teeta laga soo dhigaa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto Faarax Murtiile, ayaa imikana waxay kasoo hadlayaan muuqaalkii uu soo duubay Faarax Murtiile uu soo geliyay barihiya bulshada, uu la soo wadaagay asxaabtiisa, faniskiisa, ehelkiisa iyo dhammaan Soomaali weyn meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Anigu waxaan la yaabanahay oo maskaxdayda geli weyday, dadkan goormay waalan yihiin, goormay safayo yihiin? Marna wuu dhintay oo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, marna war farxad leh Faarax Murtiile oo soo hadlay. Ilaahu haa iyo maya toonaha naga wada yeedhsinin baan maqli jiray. Wallaahi waa wax aada iyo aad horta looga xumaado, wiil dhan oo Soomaaliyeed oo qof bili-aadan wax aan u geysan inaad afkaaga ku disho oo aad ehel, qaraabo, asxaab intaasoo dhan social media kaga xidhan yihiin inaad ka nixiso oo tidhahda inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, marxuumkaas wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Haddana 2 cisho kabacdi ama maalin kabacdi isagii baa soo hadlay oo runta gacanta inaga saaray. Isla dadkii qaabkaasi uga hadlay ayaa haddana waxay uga hadlayaan inuu soo hadlay. Ma intuu soo dhintay baa dib loo soo abuuray talow? Warya, Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana. Waxaan idin odhan lahaa horta wada dhacamid oo kala sareeyaan baa loo kala guraa. Marka koowaad waa inaad information iyo xog saxa la timaadaan meesha, sababta oo ah dad badan baa idinku xidhan, dad badan oo waxaad leedahay fanisa, dad badan baa Warkiina iyo mawduucyadaada la wadaagtaan sugaya. Dad badan baa idinka naawilaya inaad runta gacanta ka saartaan, laakiin haddii aad maanta been u sheegtid, beri been u sheegtid, saa dambe been u sheegto, maybe inay sal iyo raad toona lahayn barnaamijku. Sidoo kale qof kastoo social media ku jira oo raba inuu qof daawado ama mawduuc lasoo dhigay social mediaha raba inuu daawado, qofka bini-aadanka ah ku xukumin title iyo thumbnail uu soo dhigay, bal mawduuca oo dhammaystiran inaad daawatiin isku daya. Waxaan ka daba tegayaa mawduuc aan soo geliyey oo Hodan Cabdiraxmaan kaga hadlayay arrinka maxaa ka jira xadhigeeda. Title noocaas aan qoray, maxaa ka jira xadhigga Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Mawduuca gudaha aan kaga hadlayana waxaan ku beeninayay inaan labadoodan la xidhin, xitaa haddii la xidhay aan jeclaystay inay inala soo wadaagaan mawduucyo. Dad badan baan arkayo commentiya la soo wadaagaya oo la warinayo been baa sheegaysa ayuha mawduucii iyo barnaamijkii isagoo gudagelinba ayuu dusha kaga eedeynaya. Taasna waa talo yar oo la wadaagayo dhammaan faniska iyo dadka ku xidhan kanaalkayga. Qofka bini-aadanka ah ha ku xukumin nabar halkan ku yaala, laakiin waxaad ku xukuntaa xaqiiqada laxmiga ee ka dambeysa. Haddii aad aragto qof midi ku taagan tahay oo dhiigga shalaqsanaya, xukumin oo odhan ii gee ninkii ku dilay. Bilow kii dilay isagu wuu soo dilay, ma war baad u haystaa? Waa iga talo, intaas waa iga talo. Anyway, Faarax Murtiile xaaladiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaadka sareecana ha kugu sii wado. Dhammaan intii social mediaha kaga hadashay ee uga hadashay inuu dhintay na waxaan leeyahay Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Marka koowaad waxaad ku gafteen Ilaahay oo been baad ka sheegteen qofkan bilaadanka. Marka labaad ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabta ku xidhneed. Marka saddexaad nafsadiisa iyo isaga laftiisa ayaad godob ka gasheen oo waxaad tidhaahdeen hebel baa dhintay. Wallahi waa wax laga yiqisado oo wax laga xumaado. Waxaan leeyahay anyway, ma jecla inaan muuqaalka waxba ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan mawduuca Suldaan Seeraar guda galno. Intaynaan mawduucaasi Suldaan Seeraar gudagelin, waxaan jeclaystay inaad dhammaan asxaabta ugu xidhan iyo intii muuqaalkaygani gaadho inaad u ducaysan walaalkeen Faarax Murtiile, marna abawankeena, marna fanaankeena, marna majaajilaysteena oo sharaf iyo cis iyo karaamo inaga mudan, oo ah qof Soomaali meel kastoo adduunka ay ka joogto u dhimirsan oo aana kala saarsaarin dadka, qabiil ku jeclaan, laxa jecla iyo ku jeclaan, yani jeclaysi ku jeclaada qofka magaca Soomaalinimo. Waayo waxaad aragteen dad badan oo kale lahjadaa oo uu la soo dhaqmay, hadday koonfur noqoto iyo haddii ay Jabuutiya noqoto iyo haddii ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya noqoto iyo haddii ay NFD noqotaba, dad badan oo kala duwan oo Soomaali meel kasta joogta leh ayuu la dhaqmay. Taasna waxay noo cadaynaysaa heerka Soomaalinimadu ay ka taagan tahay Faarax Murtiile. Hadalka ma idin dhacay. Anyway, intaasaan mawduucaasi kaga imanayaa. Ha iga moodina inaan personal attack sameynayo, laakiin asxaabta aan la wadaagayo muuqaalkan ee ay khusayso way isgaranayaan. Waa intii titleka iyo timlidada beenta aad samaysatay ee yidhi Faarax Murtiile dhintay, imikana kasoo hadlay mawduucan ee yidhi Faarax Murtiile oo deg deg soo hadlay ama soo jawaabay. Marka waxaan leeyahay sharaftaada iyo karaamadaada dambe ha ku waayin been maanta aad sheegto oo aad view ku urursato. Anyway, intaan kaga soo gudbo, waxaan ka wada hadlana waxa arrin kale oo farxad leh oo maamuus badan. Waxa kale waxa weeyaan fanaanka Suldaan Seeraar Guhaad oo iclaamiyey amaba sheegay show inuu ku qabsanayo magaalada Hargeysa. Anyway, maadaama oo aanu nahay anaguna social media dadka ku dhex jira ee asxaabtooda fariimaha kala gedisan la wadaaga, hal iyo laba ayaan ku darsanaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo showgaasi iyo qaabku uu qabsoomayo iyo cidda abaabulaysa iyo halkuu ka qabsoomayo iyo goortuu qabsoomayo iyo cidda kula wehelinaysa showga ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo asxaabteeda qaaligay. Okay, soo dhawaada. Si kastoo ay ahaato, Suldaan Seeraar Guhaad maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyay ama weegiskii ugu dambeeyay wuxuu joogay magaalada Hargeysa. Heese badan buu ku duubay, heestiisii 275, hees kale oo soo baxday oo aad ogeydeen, Africa Africa dhaladka, heestii kale uu ninkaasi lahaa Kenyaatiga mise Ugandis, anyway nin Afrikaana ayaa lahaa heesta. Adu muuqaaladaasi wuxuu ku duubay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa fooda inagu soo haysa habeen aada u qiimo badan oo barakeysan, waa habeenka iidda ay soo galayso oo ku beegan habeen Sabtiya uu Jimca sii baxayo sida la naawilayo ama la filayo. Goortaasi ayaa wuxuu iclaamiyey inuu show ku qabsado magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Hotel Crown oo ku yaala magaalada Hargeysa ama galbeedka magaalada Hargeysa, hadda sidaad u taqaanaan. Anyway, showgani ma aha show ay rag iyo dumar ka qayb galayaan, waa show hablo keliya taa, siduu isagu inoo sheegay in walaalkeen Khadar Waqal inoo sheegay, uu title iyo ciwaan uga soo dhigay xidiga geeska iyo hablaha Hargeysa, siduu isagu ka dhigay. Si kastoo ahaato, waxaan jeclaystay dhammaan faniska ku xidhan Suldaan Seeraar Iyo dhammaan asxaabta reer Hargeysa ee xiiseysa fanka iyo showyada inuu habeenkaasi inoo joogo walaalkeen Suldaan Seeraar Guhaad, inaad la kala kicisaan. Waxaa la dhala iyo dhulkaa marti loo yahay, xidiga ama suldaanku inagu marti inoo yahay. Wuxuu inooga filayaa sidaan awalba ugu kala kicin jirnay ee aan showgiisa uga qabqaabin jirnay ee aanu uga qaybgeli jirnay inaad idinkuna ugu qayb gashaan showga. Waxaa kula wehelinaya fanaaniinta reer Jigjiga, fanaaniinta reer Hargeysa. Intaan ogahay waxaa ku jira kow Xariir Axmed Mukhtaar Daauus, sidoo kale Allah mustacaan Maxamed Saciid Biike laftiisa wuu ku jiraa sida igu maqaalaa. Sidoo kale waxaa ku jira Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, fanaaniin aad iyo aad u toba, Cabdikariin Calishaa, adigu xulkii Hargeysa oo dhan baa ku jira. Anyway, waxaan jeclaystay walaalkan Sultaan Seeraar Guhaad inaad la kala kicisan showgaasi oo aad Hargeysa hayoha ka shitaan. Si kastoo ahaato, kaasina waxa weeyaan Sultaan Seeraar iyo barnaamijku qabsanayo, iyadoo dhammaan reer Hargeysa uu marti u yahay. Waad ogsoontahay reer Hargeysa waa koley showga waxaa qaban qaabinaya fanaaniin aad iyo aad u mug iyo miisaanle, Maxamed Saciid Biike ku jiro, Khadar Waqal iyo xertiisii faraha lagaga gubtay. Faraha lagaga gubtay markaan leeyahay wax weeyaan qaabka wax u duubayaan iyo qaabka wax u dhidgaraynayaan, maasha Allah. Iyagana karaamo iyo cis iyo sharaf baan haynaa, iyo sidoo kale fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo daaha dabadooda inuu ku dhumanaya. Waa habeen kastoo ahaato fanaaniintaasi iyo habeenka Suldaan Seeraar Guhaad, waxaa idin leeyahay hamogaadina saxaabay, yaana kala caajisin. Si kastoo ahaato, muuqaalkayga intaasan ku saafmariya. Aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaan idinka codsanaya marka koowaad inaan soo martaan hadday tahay na kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysan, share garaysan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina aad xagga hoose nagula wadaagtaan. Wanayo muuqaalka ku xigin ku kalena waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.